Dhigaayo shacab hayo showgayga lacag kusoo galay waa fanaaniya. Tutusatayku ay fiirsaayeen.
Haddana waa khatar iska dhigoyin.
Haddana khatar iska dhigaya, lacagay kusoo galeen showgaygii. Waa asaa weliba xusuusiyaa irkaale.
Dadkoo dhan ehelnimaa lagaa xushmeeya. Soomaali oo dhan baa ku nacday. Qofka keliya oo dhinac laga raacsay orgiyoy, wallaahi bilaahi, xataa kuwa adiga dadkuugu sokeeya baa ummadii oo dhan baa Hawiye, Daarood, Isaaq, qofaa dhaaf BK buu ahaa ninkaad aflagaadada 7 beri aa caayeysay, wuxuu kaa sameynay aysan jirin. Teeda kale su-aal baa ku weydiinaya. Aabow, kan yar iga celi, kan weyn aan iska celiyay baa tahay adigu. BK asagoon waxba kaa hadlayn baa dalaq tiri. Kiin Jaamac way iga fog tahay istrio, dalaq baa tiri. Guuleedsiinba nin raga weeye, boqolow ah, wuxuu joogaa Yurub, caayeyse. Qays waabaa caayeyse. Xasan Gantaal waabaa caayeyse. Intaasoo qof baa isku martay. Qof go-aan lama tiid. Qofka duhurkii baa cayda, 4 galabnimaa soo fadhiistaa, apologies baa bixisaa. Markaa safrayso qof walba waa raali gelisaa, gurigiisaa ugu tagtaa. Fulaynimo horta heerkaasaa ka gaarsiisantahay. Carwaabkaas been wey halay dhoo reer Minneapolis oo runta soo sheegay. Caruur yaryar oo 17 jiraah oo Nairobi joogaa u jawaabi jirta. Wiilal yaryar, wiilasha dhaadheer oo maxaa ka hadlayaan, xay sheegayaan. Xasan Gantaal uu ahaa. Teeda kaleeto noloshaadii show aad dhigatay.
Saaxiib yaal, kulanti waana wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa wiirla-aantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa alfanaan Dayax Dalnuurshe, sidoo kale fanaanada Farxiya Kabayare oo social media qabsaday, ayadoona hanjabaadyo hawada laisku marinayo. Ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo iyo sababaha keentay inay labadan fanaan isku dhacaan ama cadaawada ka dhexaysata maxay tahay. Ee soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaada kugu wareysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Farxiya Kabayare iyo sidoo kale fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa social mediaha qabsaday, ayadoona jabaadyo hawada laisku marinayo oo ah "Muqdisho miyaad iga xigtaa?", "Muqdisho waan imaanayaa", iyo "Badda Soomaaliya maxaad uga hadashay?" iyo arrimo kale ayaa laisku haystaa. Balse Dayax Dalnuurshe ayaa fariin u dirayay, taasoo u dhacaysa fariintaas: "Maama Farxiya, horta soo dhawow. Hadday Khadar iyo aniga tahay isku facayaan ahnay, haddana waxaan ahnay dad isxiga, kumana deeqdo dhexdeena, maamo." Sidoo kale waxa uu ugu daray tan labaad: "Marka ay nin adag tahay adiga ii imaad, oo haddii aan shanshan kaaga dhali waayo aniga halii weydiiyo," ayuu dhahay. Sidoo kale waxa uu ku daray: "Hadday imaato Muqdisho in boqor laga yahay waa aniga," ayuu dhahay, "oo 20 sano ka hor ayaan aniga fankani soo galay." Teedii kale waxa uu dhahay: "Show aad Muqdisho ku qabato iska dhaafee, kii hore ayaan kaa fashiliyey," ayuu ugu daray Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale waxa uu dhahay: "Adiga iyo Somaliland hal mid ayaad ka simantihiin," ayuu dhahay. "Somaliland maxaad badda u difaacday ayay igu dhaheen, adigana waxaad igu leedahay Kabayaro maxaad Hodan Cabdiraxmaan u taageertay?" Waxa uu ku soo gabagabeeyey: "Allah ku soo hanuuniyo." Intaas waxaa fariin ahaan uu u diray Dayax Dalnuurshe Farxiya Kabayare. Balse Farxiya Kabayare ayaa iyadana page-keeda soo dhigtay fariin kale, ayadoo markaasi guudinaysa, waxayna ahayd: "Marada aan ku jiro naaga kuma jirto," ayay dhahday, "Murusadana kama dhalan. Haddaadan i eedin gacan bidixow," ayay dhahday, "rag fara fudud oo siday dharbaaxo kuugu wadaan midabkaagii madoobaa kugu soo celinaya." Oo waxay ku jeedaa midabkaagii madoobaa ayaan dib kugu soo celinayaa, oo waxaan kuu adeegsanayaa dad ayaan kuu soo dirsanayaa si ay adiga kuu dhibaateeyaan. Sidoo kale waxay dhahday: "Muqdisho haddaad adiga dulmin karto ama show aan leeyahay aad fashilin karto, waa arki doontaa," ayay dhahday. Intaas kuma sii yaraysanee, Farxiya Kabayare waxay kaloo kusii dartay in ay waxyaabaha qaar uu Dayax uu ku socdo oo ah inuu ka hadlo arrimaha badda inuu macnaha iska joojiyo. Dagaalkan ayaa hadda social media haysta, ayadoo dadka badanaa social mediahana ee arrintan ay hadalhayaan. Balse adiga dhegeystu maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa?
Ra'yiga qaybta hoose comment kusoo xariiq.
Dad badan oo hadda khatar iska dhigaayo, shacab hayo, showgayga lacag kusoo galay waa fanaaniya tutusatay ay fiirsaayeen.
Haddana waa khatar iska dhigoyin.
Haddana khatar iska dhigaayan, lacagay kusoo galeen showgaygii. Waa asaa weliba xusuusiyaa irkaale.
Dadkoo dhan ehelnimaa lagaa xushmeeya. Soomaali oo dhan baa ku nacday. Qofka keliya oo dhinac laga raacsay orgiyoy, wallaahi bilaahi, xataa kuwa adiga dadkuugu sokeeya baa ummadii oo dhan baa Hawiye, Daarood, Isaaq, qofaa dhaaf. BK buu ahaa ninkaad aflagaadada 7 beri aa caayeysay, wuxuu kaa sameynay aysan jirin. Teeda kale su-aal baa ku weydiinaya. Aabow, kan yar iga celi, kan weyn aan iska celiyay baa tahay adigu. BK asagoon waxba kaa hadlayn baa dalaq tiri. Kiin Jaamac way iga fog tahay istrio daaq baa tiri. Guuleed Siinba nin raga weeye, boqolow ah, wuxuu joogaa Yurub. Caayeysa Qays waabaa caayeysa, Xasan Gantaal waabaa caayeysa. Intaasoo qof baa isku martay. Qof go-aan lama tiid. Qofka duhurkii baa cayda, 4 galabnimaa soo fadhiistaa, apologies baa bixisaa. Markaa safrayso qof walba waa raali gelisaa, gurigiisaa ugu tagtaa. Fulaynimo horta heerkaasaa ka gaarsiisantahay. Carwaabkaas been wey halay dhowree Minneapolis oo runta soo sheegay. Caruur yar yar oo 17 jiraah oo Nairobi joogaa u jawaabi jirta. Wiilal yaryar, wiilasha dhaadheer oo mahaanay ka hadlaayaan, xay sheegayaan. Xasan Gantaal uu ahaa. Teeda kaleeto, noloshaadii show aad dhigatay, daba yare, show aad dhigatay noloshaadii oo ma jiraa aadan dagaal gelin before one week? Car iisoo tiri wir, show aad dhigatay oo before one week aadan dagaal gelin iisoo sheeg. Showgaa Muqdisho ku dhiganaysa, Xasan Gantaala la dagaasho. Showga kaleetoo ka horreeyo Muqdisho aa ku dhiganaysay, waxaad ku rarnayd Hodan Cabdiraxmaan. Showgii Jarmalka aa ku dhigatay ya inta show aad dhigatay qofaa ku dheganayd, masayr aa ku haya. Hadda gabaray u kala kacsantahay ma arki jir. Waxaa dhihi jirtay weliga Allah hadalla aa caan ku tahaa jiro. Mahan iskoora iya Ingiriiskow, iskoor iya mahanow iya waxow iskoora, waxow ii yaalaa Australia, iskoora iya muga Hargeysa iskoorkaan ka dhigay. Ma aragta habariiray, waxaan ka dhigay Hargeysa, waxaan ka dhigay iskooraan ka dhigay aa dhihi jirtay. Waxaa Kiin Jaamac ku haysato iskoorkii aa Hargeysa ku faani jirtay soo jabisa Kiin. Waxaan ku yidhi, Kiin Jaamac, adigu cod kuma gaartid. Daba yare, you don't have voice. Iya waxow iskoora, waxow ii yaalaa Australia, iskoora iya muga Hargeysa iskoorkaan ka dhigay. Ma aragta habariiray, waxaan ka dhigay Hargeysa, waxaan ka dhigay iskooraan ka dhigay aa dhihi jirtay. Waxaa Kiin Jaamac ku haysato iskoorkii aa Hargeysa ku faani jirtay soo jabisa Kiin. Waxaan ku yidhi, Kiin Jaamac, adigu cod kuma gaartid. Daba yare, you don't have voice.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment kusoo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.